Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay degmadaasi xarigga ka jaray. Waxaa sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu booqday degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley. Madaxda Soomaaliya tacsi u diray Doctor Axmed Maxamed Cawad Geyde. Markii ugu horreysay ayaa caasimada Puntland ka hadleen xiisada dagaal oo ka dhacday degmada Taleex ee gobolka Sool, waxaana ugu baaqeen in la joojiyo xiisada ka abuurantay gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta kulan la yeeshay ardayda soo dhistay maamulka Jubbaland ee ku sugan xarunta jaamacadda ee magaalada Kismaayo.